Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Akheere waxaa la soo gaaray haddii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka. Waxaana si toosa idin socodsiin doona anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Waxaana ka mid ah qodobada gudorkaroon: Kulan weynihii koowaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurada ka dhasha kuleylaha ee heer qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Wajaale ayaa kulan ku aadan wadatashi ee sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban la yeeshay dhalinyarada magaalada Wajaale. Qodobada kale ee daawadayaal dalka naga soo gaara waxaa ugu darkaroon: haweeney hooyo ah ayaa lix caruura si nabadgelya ugu dhashay cusbitaalka Duqor Ambasa ee magaalada Addis Ababa. Qodobadaas ayaa ahayd daawadayaal qodobada ugu darkaroonaa. Iminkana u diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waagaag daawadayaal, iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadii oo dhammaystiran. Kulanweynaha koowaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurada ka dhasha kuleylaha ee heer qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkana waxay inoo soo diyaarisay weriye Faise Aadan.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee loogu qabtay kulanweynahani deegaanka Soomaalida oo ahayd in laga khibrad iyo aqoon qaato dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama uu deegaanku guulo la taaban kara ka soo hooyey wax ka qabashada cuduradani faafee fiirada gaarka la siiyey, islamarkaana diiradda lagu saareeyey sidii looga hortegi lahaa oo loo cidhibtiri lahaa oo ayna u noqon cudurro la dayacay oon wax laga qaban. Cuduradani faafee la rabo in fiiro gaara la siiye ka dhasha cimilada kulaylaha waxaa ka mid a xanuunka taraakumada indhaha. Xanuunkani oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay sidii deegaanka looga xakameyn lahaa islamarkaana looga cidhibtiri lahaa ayaa waxay xukuumaddu aasaastay kooxo dhakhaatiir oo wareega amaba mobile a clinic oo ka howlgala dhammaan degmooyinka deegaanka, islamarkaana xukuumadda iyo dhakhaatiirtuba ay ka soo hooyeen guulaha iyo natiijooyinka maanta keentay in degaankani loo soo khibrad doonto lagu qabto kulanweynahani koowaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada ka dhasha kulaylaha, sida uu nooga warbixinayo wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil.
Shaqada inagu sii haynay iyada oo Etoobiya laga bilaabay, inagu bilownay. Marka ka go'naanshaha dowladdeena iyo xukuumaddeena ayay aada u soo dhaweeyeen, aad bay ugu buriyeen. Waxay dhaheen mataqaanaa dhammaan deegaanaduna waa inay Soomaali ay deegaanka Soomaalida ay ku daydaan. Marka annaga arrin aada u fiican bay. Midda kale waxay noo sheegeen mar haddii deegaanka Soomaalida xukuumadda sidan ay uga go'an tahay, annaguna hadda kadib inaan caawin doonnaba yay go'aansadeen. Marka annaga natiijo fiican baa kulley shirkan, maadaama si fiican soo dhaweynay oo annagu dadkii meesha lagu qabanayaan ahayn, chance bay noo noqotay aan kaga faa'iidaysano waxaan qabanayna aan soo bandhigno.
Waxaa iyaguna sidoo kale arrintani ka marakacaya qaar ka mida mas-uuliyiinta xafiisyada caafimaadka ee deegaanada dalka iyo hay-adaha caalamiga in kulan weynahan loo doorto ku qabashada deegaankani Soomaalida ay tahay baahi loo qabay khibradaha deegaankani ee dhinaca waxqabadka cuduradani ka dhasha kulaylaha, sidii looga dhexli lahaa qorshayaasha iyo jihooyinka uu deegaanku u adeegsaday waxqabadyada cuduradani, gaar ahaana cudurka taraakomada iyo guud ahaanba xanuunada indhaha iyo weliba cudurada kale ka dhasha cimilada kulaylaha.
በዋናነት እንደ ትልቅ ተሞክሮ የተወሰደው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል መንግስት የወሰደው ትልቅ እምርታ ነው።
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kudayashada mudan ee la rabo in laga khibrad qaato ayaa ah ka go'naanshaha iyo go'aanka cad ee uu qaatay deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisuba in waxqabadkani miisaaniyad loo qabto oo ka howlgalo, islamarkaana guulo laga soo hooyo. Run ahaantii waa arrin loo baahan yahay inay kaga daydaan deegaankani wasaaradaha caafimaadka iyo xafiisyada caafimaadka ee deegaanada dalka iyo weliba hay-adaha bahwadaagta la ah. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama deegaanada dalka go'aankani xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dhaxalsiinayo khibrad iyo aqoon guud oo dheeriya.
ትምህርት ጥሎ ነው ያለፈው።
Gabagabadii kulan weynahani koowaad ee daraasaadka iyo qiimeynta cudurrada ka dhasha kulaylaha ayaa waxay ka qaybgalayaasha qaarkood ay sheegeen in 6daasi maalmood ee u socday kulan weynahan iyo joogitaankoodaba magaalada Jigjiga ay aada ugu qanceen, islamarkaana ay aada ugu farxeen soo dhoweynta iyo cimilada habboon ee magaaladani Jigjiga.
It's my first time to Jijiga, and it's been a great trip. Beautiful weather, beautiful city. Everyone's been very friendly. So I'm very excited to be here.
Waa markii ugu horraysay ee aan imaado magaaladani Jigjiga, socdaalkayguna wuxuu ahaa mid heer sare ah. Jigjiga waa magaalo bilic qurxoon oo aan aad uga helay, oo cimilo macaan iyo soo dhoweyn wacan leh. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Maamulka magaalada Wajaale ayaa kulan ku aadan sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban la yeeshay dhalinyarada magaalada Wajaale. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Farxaan Axmed.
Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka magaalada Wajaale, ayna ka soo qayb galeen dhallinyarada magaalada Wajaale, ay ujeeddadiisuna ahayd kulan lagaga wada tashanayey sii xoojinta horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaad magaalada Wajaale iyo qorshaha sannadda 2009-ka. Haddaba kulankan oo uu furitaankiisii ka hadlay guddoomiyaha magaalada Wajaale, Mudane Farxaan Xuseen Maxamed, oo sheegay in ay dhallinyarada magaalada Wajaale looga baahan yahay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sii xoojinta horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Inaynu xoojino dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, kaabayaasha dhisme ee magaaladeena inaynu qayb ka noqono. Assignmentyana waa inaynu kala qaadano. Waxyaaba lagu dayan karo waa inay dhalinyaradu keento ay hormuud u noqoto. Waxyaaba lagu dayan karo waa inay hormuud u noqotaa loo baahan yahay. Marka guud ahaan 2009-ka qorshayaasha xisbigeenu dhigay inaynu qaybta ugu xoogga badan leh aynu ka qaadano.
Dhanka kalena dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankani ayaa sheegay, ballanna qaaday in ay sii laba jibaarayaan dadaaladooda ku aadan sii xoojinta horumarka iyo nabadgelyada maamulka suuban.
Inagoo maanta heerkaa ku taagan dhallinyaranimo, maasha Allah, xukuumaddeena la jaan qaadayna, nabadgelyo, waxbarasho, maamul suuban, cadaalad iyo sinaan baan kusoo gaadhnaan leenahay. Haddaan nahay dhallinyarada maanta nasiib weyn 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 baan leenahay. Marka waa inaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, dhiirigelino nabadgelyo hadday tahay ka qayb qaadano, caafimaad hadday tahayno waxbaynu baranay, waxbarashadeena dadka si fiican ugu taabagelino, aynu wixii aynu soo baranay wax ugu taro. Waxbarasho macallimiin haddaan nahay, inaan macallimiinteena daacadnimo ku bixino, ardaydeena iyo carruurteena soo korino.
Shirkan oo ka dhacay hoolka shirarka magaalada Wajaale ayaa intii uu socday waxaa la isla meel dhigay sidii ay dhallinyaradu kaalin mugla ooga qaadan lahaayeen ka qayb qaadashada horumarka ballaadhan ee ka socda xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Wajaale. Farxaan Axmed Maxamuud, TV-ga caalamiga ee STV, magaalada Wajaale.
Shir laga wada hadlayay doorka ay haweenka ku leeyihiin sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Dambal ee gobolka City. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cali Ayaanle.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen ururka federeeshinka haweenka ee degmada Dambal ayaa waxaa wehelinayay oo kala qayb galay kusimaha gudoomiyaha degmada Dambal, Mahad Cabdilaahi Cumar, iyo Makhtal Mahdi Maxamuud, kusimaha xafiiska arrimaha xusbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya isla degmada Dambal, iyo weliba madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, Sacaada Sheekh Maxamed. Waxaana hadal furitaana ka soo jeediyey kusimaha gudoomiyaha degmada Dambal, Mahad Cabdilaahi Cumar, kaasoo ka hadlay doorka ay haweenku ay ku leeyihiin taabagelinta horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shirarkii xukuumadda kasoo dhadhicisay heer deegaan ilaa heer gobol, loo soo dhadhiciyay heer degmo, ayaa qorshe wuxuu yahay sector walba in gaar loola kulmo, maxaan ku dhahayay, la gaadhsiiyo. Marka haween ahaan waxaan rabnaa inaad ii sheegna doorka aad ku leedihiin qorshahan kada. Isaga waa lafdhabar haweenku, waxa weeyaan horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo xisbigaba dee kow bay ka yihiin iyagu inay dhaadhiciyaan qorshe kastoo loo dhiibo. Hooyo walba wixii loo dhiibo dee in la tagto xaafadda, geyso, uga hor sheekeyso ama ciyaalkeeda ku aabliso.
Shirkan haweenka ee degmada Dambal ayaa waxa uu salka haddaba ku hayaa sii xoojinta doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka iyo nabadgelyada. Waxaana si faahfaahsan shirkan haweenka ee degmada Dambal uga hadashay Sacaada Sheekh Maxamed, madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo dhalinyarada ee isla degmadan, taasoo ka hadashay kaalinta ay haweenku ku leeyihiin arrimaha dhinaca horumarka, maamulka suban iyo nabadgelyada. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddii aynan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban aynan haweenku ka shaqaynin, marka waxa weeyaan bulshada qaybta dhan ay haweenku yihiin waxba kama jirayso. Marka waxaa la rabaa haweenku in ay u firfircoonaadaan qaybta waxqabadka iyo horumarka iyo maamulka suubanba, maadaama aad tihiin lafdhabartii. Waxa weeyaan haweenka waxaa la siiyey muhiimad gaara ayaa la siiyey dowladda Itoobiya. Maanta haweenku waxay noqdeen waxyaabaha ay ku dhaarato, wax kastaba horumar ayaa haweenka looga dhigay.
Haddaba shirkan haweenka oo ay kasoo qaybgaleen dhammaantood xubnuhu ayaa waxaa laga helay doorka ay haweenku ama hooyadu ay ku leedahay dardargelinta arrimaha horumarka, dakhliga iyo weliba nabadgelyada. Waxaana iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Sacaado Muuse. Waxaan ka mid ahay haweenka ugu duqsan magaalada Dambal. Marka waxa weeyaan waqtigii hore aan soo jiray iyo waqtiga maanta aan joogo wax la isbarbar dhigi kara ma ah, wax la isku simi karana ma ah.
Markaa ninkii dhiiggiisu damiir leeyahayba uu og yahay inuu wakhtigii horena dhib badnaa oon annagu soo gaadhnay, weliba dhabargaraac iyo balaayo. Wakhtiga iminka aan joognana raaxo iyo lagu jiro rayrayn. Markaa waxaan leeyahay, horta marka hore waan ducaynayaa, waxaan leeyahay rayrayntaa Ilaahay nagama kala rido, rayrayntaa iyo raaxadaa Ilaahay nagama kala rida baan leeyahay. Ilaahay waxa mahadle wakhtigii horena ani isoo gaadhsiiya in la idhabargaraaco, wakhtiga maanta aan joognana aan ikhtiyaar leeyahay oo ka qoriga sidii wiilkaygii uu yahay oo ka xafiiska ii fadhiyana wiilkaygii uu yahay. Ilaaha mahaddaana gaadhsiiya baan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahaddaa iskale.
Shirkan ayaa haddaba wuxuu ka mid yahay shirar kala duwan oo ay maamulka degmada Dambal ay markaasi qabteen, kaasoo shirka ganacsatada iyo shirka maamulka maamul hoosaadada tuulooyinka iyo kan maamulka degmada oo isku dhufan oo dhammaantoodba degmadan iyaguna ka qabsoomay. Waxaana ugu dambayntii ka qaybgalayaashu ay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan arrimaha ay ka midkan yihiin hirgelinta maamulka suuban, nabadgelyada iyo weliba horumarka ka socda degmadan Dambal.
Bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer ayaa sheegay in marka marka ka dambeysa ay sii kordhayso horumarka magaalada Wardheer. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaheena gobolka Doolo, wariye Maxamed Cabdiwaab Xuseen.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa bogaadiyey horumarka qeybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaanba gobolkaasi Doolo. Sidoo kalena waxay aada ugu riyaaqeen horumarka dhinacyo badanaha ah ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiguba ay ka fuliyeen magaaladaasi. Waxaana shacabka magaalada Wardheer ay tilmaameen inay aada ugu diirsadeen adeegyada aasaasiga ee lagu horumarinayo bulshada deegaanka, sida waxbarashada, caafimaadka, jidadka, leydhka iyo isgaadhsiinta. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladaasi Wardheer oo ka warbixinaya horumarka dhinacyo badanaha ah ee ka hirgalay magaaladaasi Wardheer. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Wardheer. Haddii aad waxay weydiisaan ganacsiga degmada Wardheer, aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Xiliyadii hore dee maba jiri jirin ganacsiga noocana iyo wadooyinkan iyo horumarkan maanta aanu haysano, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ganacsi lagu faani karo iyo macnaha nabadgelyo lagu faani karo baanu haysanaa.
Waxaan ka mid ahay dadka ganacsatada degmada Wardheer ku nool. Xaaladdu way iska fiican tahay, si fiican baan ganacsiga annaga u wadanaa, waxa dhiba ma jiro. Alaabtu way noo imaataa, horumarku si fiican buu u socdaayo, hosbitaalkii waa shaqeeyaa, wadooyinkii waxa weeye way fiican yihiin, xaaladaha waxbarashada sidoo kale.
Maxamed Cabdiwahaab, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana aynu u tallaano qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Haweeney hooyo ah ayaa lix caruur ah si nabadgelyaha ugu dhasay cusbitaalka Duqur Ambasa ee magaalada Addis Ababa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdi Cumar.
Hosbitaalka takhasuska ee Duqur Ambasa ee jaamacadda Addis Ababa ayay haweeney hooyihii lix carruura si nabadgelya ugu dhashay. Carruurtan ayuu culayskooda u dhexeeya 700 ilaa 975 kilogaram, waxaana lagu xanaanaynayaa lagulana socdaa daryeelkooda qolka kulaylka ee gudaha cosbitaalkan. Waxayna hooyadani dhashay bil kadib markii lala socday xaaladda daryeelkeeda lagula socday gudaha cosbitaalkan Duqur Ambasa ama Libaxa Madow, ayna dhammaystiratay 30 toddobaad ama 9 bilood oo si nabadgelya ay u dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood. Dr Yirgo Gabrahiwad oo macalin ka ah kollejka dhakhaatiirta ee jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay in hooyadan iyo carruurteeduba ay caafimaad qabaan, waxaana carruurtan la siinayaa hawo iyo kulayl ku filan ama dheelitiran. Dr Yirgo ayaa sheegay in dhacdada noocan oo kale aan aad loo baran, fursadda dhiciddeeduna ay aad u yar tahay. Cusbitaalka Duqur Ambasa ayaa hadda ka hor hooyo shan carruura ku dhashay si nabadgelyo ah sida hooyadan oo kale, balse waa markii ugu horreysay ee cusbitaalka Duqur Ambasa uu la kulmo dhacda noocan oo kale ah.
Xirfadlayaasha ku xeel dheer sameynta jidadka ayaa waxa ay sheegeen si loogu gudbo dhibaatooyinka soo food saara horumarinta jidadka adeeg bixinta in loo baahan yahay sameynta daraasaadyo hordhaca. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiweli Maxamed Cali.
Wakaaladda horumarinta jidadka Itoobiya ayaa waxa ay qabatay shirweynaha sanadlaha ah ee lagu soo bandhigo daraasaadiyada wadooyinka. Shirweynahani ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaadyo ku saabsan jidadka, islamarkaana laga dooday wax kabedel lagu sameeyo naqshadda ayaa lagu soo bandhigay kulankan in ay Itoobiya kusoo kordhinayso qiimo koror 15% ah. Sidoo kale waxa ay xirfadlayaashu sheegeen si loo sameeyo daraasaadiyada hordhaca ah in loo baahan yahay in la furdaamiyo dhibaatooyinka ka hor imanaya. Agaasimaha guud ee xarunta daraasaadka jidadka, Injineer Alamayo Alamo, ayaa waxa uu sheegay in ay xaruntu samayso daraasaadyo qoto dheer leh, islamarkaana ay la shaqaynayso qandaraaslayaasha iyo muhandisiinta.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afbeeraynaa war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka. Waxaan idinla socodsiinayey aniga oo ah Axmed Ibraahim Axmed, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay dhammaantiin isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.